Soomaalidu horey ugu mahmaaday ayay hore u tiri, "Ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban?" Macnihi marba qofku marka uu nool yahay ee naftiisa maalinba maalinta ka dambaysa waqti ugu sii kordho, marba wax ka yaabiyo arki doonaa. Bal gabadhan waxay ku hadlayso hadalkeeda miyay ku saxantay mise way ku khaldantay? Bal ila dhegeyso.
Qaran dumay gadaashii, qaran dumay gadaashii, maxaa qulub inoo kacay oyn khasaare dugsanaa? Akhas caleeg daaqadda uga geliya Dayax Dalnuurshe muuqaalkaygan. Wax badan baan kuu hiiliyey anigoo dareemayay in lagaa gardaran yahay, laakiin waxaan ogaaday inaad mascase tahay dhakan oo dadkaba aada isu jiidjiidanaysan malaa in ka mid ah, ma wada odhan karo iyagoo dhan, saameyn raadin. Adiga iyo fanaaniinta kale ee Muqdisho kula joogtaa ee xabada markii uu idinku yimid Muqdisho soo ag istaagin ee u wada gembiyey intii markaa ku sugnaa Muqdisho ayaan fadeexaddan u wadaa. Waxaad samayseeneen xeer aan u xeernayn fanaaniinta Soomaaliyeed ama fankaba sidiisa. Fanna waxba kama taqaaniin. Fanaanad weyn waxaan ka hayay Khadiija Hiiraan, ilaa cimriga ku daa. Kaa qaylo dheeri, kaa qaylo dheeri baa magaciina la yidhaahdaa. Dadku iga kaa hor arag, kaa qaylo dheeri maxaad ahay? Dayax halka maxaad la soo istaagtay? Saameyn buu raadinaya. Itaalbaaska xabadaa saameyn raadinaya. Waxaad qaadaysaana waa heestiisii. Kiinee saameyn raadinaya? Ninkii aad si la ogyahay u gashay ee weliba khaasatan adigu aada u gashay, isagoo kugu tashanaya, ninkii aad si la ogyahay ka yeeshay, gurigaaga intuu kugu yimid aada soori weyday, eed albaabka ka furi weyday, baad heestiisii usoo dhacday si laguu wadwado oo aada saameyn u heshid. Maxaad kaloo meesha noo sheegsaad? Yaad ka caqli badan tahay masgaduudow? Yaad ka caqli badan tahay mise masmadoobaad ahay? Waad isgaduudisay, maxaanu ka garanaynaa? Maanta dhiiggaygu cirkaasuu maraya xanaaq dartii, sababtoo ah baasha gardarrada la dhaho layma tuso, waa ka xanaaqaa. In badan baan kuu hiiliyon garabka ku saaray, maantana xaqan kuugu hiilinaya, weli waa kuu hiilinaya. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay, waad degdegaysaa. Qofka saameynta raadinayana waa adiga. Xabado uu kaa fanaansan yahay. Ciyaal magsir maaha xabado, ma aha dadka codadkooda yaa lasan sameeyo ma aha. Xabado waa fanaan keliya. Cadayntana waxaa kusiin karta, jawaabtana waxaa kusiin kartaa heestiisa aad qaaday, balse aad u qaaday sidiisa u qaadaya. Intaasaa wax ku tusaysaa. Fanaan maamuus iyo qiimo leh, Soomaaliya oo dhan agtooda qiimo ku leh, gaar ahaan reer Jabuutina qiimo ku leh. Gurigaagii baad xidha. Nin gurigiisa inta loogu yimid soor bixin waayey, gabayaa loo tirin jiray raggii hore, wuu ka takoornaan jiray. Gurigaagiiba inta lagugu yimid baad martisoorkii albaabka ka xidhata. Cidi xoole kaama rabin, cidi hanti kuma weydiisan. Martisoorka keliya wuxuu ahaa inaad walaalkaa soo garab istaagtid. Intaasaad albaabka ka xidhatay. Maantana haddaadan saameyn raadinahayn, maxaa ku geeyay heestiisii? Sow in lagu wadwado lagaa hadlo maaho? Beryahan maadan damin. Sow dadkaad isjiidjiidan jirteen intay ku eegeen maynan aamusin oo maynan odhan hayaay oo qofkan annagaaba suuqa u shidaynaa. Qofka saameynta raadinayaa waa adiga, laba maaha, adiga weeyaan. Xishoonba maysi inta halkaa soo fadhiisaa tiri saameyn buu raadinayaa, saameyn baa laygu raadinayaa. Maxaa saameyn lagaaga raadinaya, maskiin yahow? Wax saameyn lagaaga raadiyaa iska yar. Waxaan arkaya mid kale oo madow oo dheer oo bidaar leh, inuu dheer yahay numanaya kolle dee kamaradasan ka dhex arkaa, qof si u qara weyn oo kaa hadlaya. Ha ahaatee si wanaagsan buu u hadlayay, laakiin erey aan ka xanaaqay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhilla kaa indha adag oo ma naag baad ahayd? Miyaadan nin ahayn? Teeda kale waxaan ku weydiiyey, adigu ma nin baad karbaashisa mise naag? Maxaad annaga noogu meeraysataanoo gogaradayada iyo kashaligayaga iyo diracayaga aad saa ugu dhex gagabataan oo aad haa maraad hooyadii wasaha tiraahdaan, maraad naaga tiraahdaan, maraa haddana waxaad keenteen dhilla kaa indha adag? Oo maa tiraa dhillay kaa indha adag? Mise idinku dhilano waa xaragadiina iyo faankiina oo caydin maaha? Waraxyow, adiguna caqliga faaruqa ka ah, hadallada kaa soo baxaya u fiirso. Ha noo gefin, ha noo gefin. Haddaadan tii ku dhashay dan ka lahayn, annaga ha noo gefin. Annagoo soo taagan saana ha isugula kaaya meeraysanina. Jileeciini iyo qurunkiini iyo kiini qaldanaaba ha odhanina. Haa naag hadda meelaad naag ka soo gelisaad weyda, markaasaa tiri dhilla kaa indha adag, dhilay kaa indha adag maa tiraahdi? Adigu halkaa igaga leexo. Xabada waxaan ku leeyahay inaad irxaal qaado. Dab bayna ku ciyaarayaan dadkani. Libaax weyn baa tahay, fanaan weyn baa tahay.
Geesi weyn baa tahay, si raganimo le ayaad uga hadashaa tiri dhig heestay. Shuuqshuuq iyo nacnacdaa maaqaaniye una anaga reer Jabuuti waana la yidhahdaa, waxbaan afka jabinaa, ma nacnaclayno. Intaasi waa iga kaftan. Dayaxow, 500% waad khaldan tahay. Qofka saameynta raadinayaana waa adiga. Anaa hadda kuu sheegaya, waa adiga. Maxaa kuu geeyay ninkaad xumaysay alaabtiisa? Soo ma ahayd abdariya adiyad ka dheerow ninkaa xaal marina. Saameyn raadininaa tahay, cid walba waa ku dareemaysaa, waana ku arkaysaa. Soomaalida kama caqli badnid ba ogtahay, saasaan usoo wada jeednaa. War waa idin salaamayaa, wixii soo kululaanayaan ha soo kululaadaan. Xabadoo fanaanan codkiisa jecelahay, fankiisa jecelahay, dad badanna ila jecel yihiin. Jah, heesahaaga maba kaxiisa dhigo anigu amarka Ilaahay. Kiina wuxuu yidhi caawaan barbaraaraya. Barbaraari maysida, wax samaysa in adeer. Waxaad adigu leedahay samayso ood ku barbaraadhid. Nin xoolihiisa ku barbaraari maysido, waqti geliyey iyo time. Hallo, ismaqal ma jiraa? Meelna iska fadhiiso, masgaduudu masmadoobe masgadgaduud ma aqaane. Intaas waa kaftan, xanaaqin, laakiin khaladka joojinayaho. Adba markii lagaa qaldanaa waa ku hadlayay, jooji qaladka aad kula imanaysid.
Kolley waad ila soo daawatay ninkaa fanaankaa Dayax Dalnuurshe ka hadlaysaa oo weliba madaxa wada koobiga. Horta fanaanka Dayax Dalnuurshe, eeg, Soomaalida hore ugu maamulay tiri wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaad aragto dad ummadda oo dhan qofka kusoo wada jeeday wax khaldan ka sheegayso, waxaa wuxuunbaa ka jira, waxaas wuxuunbaa ka jira. Weliga Allah moodin dadku inay qof isku wada raacaan. Soomaalidu qof iskuma wada raacdo. Soomaalidu qofka ay wax ka sheegaan ama wax ku tilmaamaan, waxa wuxuunbaa ka jira. Markaa horta anigu la yaabi maayo Dayax Dalnuurshe qaabku uu dhaqmayo, qaabku uu hadlayo, raginimada sida aanay ugu weyneyn, dumarka agtiisa siday isaga magaranaysa ay isku dheejinayaan ee aan uguba haysan ajaanib, inuu gabadh hab siiyo, inuu laabta geliyo, inuu isagoo intaasoo kunoo qof daawanaysa, milaayiin qof ay taageersan inay jecel yihiin, inuu waxa agtiisa isagoo ka dhigo. Aduu haddaad caan tahay oo dadka caan u tahay, hamoodin inaad iska caan tahay. Dad baa ku jecel oo ku taageera oo magaranaysaa kaa dambeeya oo waxaad samayso jecel inay sameeyaan. Marka haddaad xumaan samayso, xumaanta kaaga daydaan, waa mid dhibaatadeeda leh. Aad baanan uga xumay. Tan iyo mid ka xumoo kasii xunna waa lagu arkaa dhulalka Soomaalida. Soomaalida hore ugu maamaahi jirtoo layidhi caanadaatay dabadood la qabay, geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Markaa Soomaalidu mar walba been kuma maahmaahdo. Weligaa lahaa haddaad wax samaynayso, haddaad wax khaldan samaynayso, haddaad ummadda dhibayso, weligaa lahaa wax adiga kugu soo noqonaya ha samayn. Ninkan waxyaabaha uu samaynayo dhan waa waxyaaba isaga kusoo noqonaya, waa waxyaaba isaga lafihiisa u dhibaya, waa waxyaaba uu isleeyahay dee malaa waxaan u agtaada adiga caadi bay ka yihiin, laakiin agtooda dadka kale aan agtooda caadi ka hayn. Markaa ninka hal tanaan siinaa kugu soo gabagabaynaya: weligaa lahaa dadka ha dhibin. Kolley waxaad qaadaysaa wax faa'iide leh maaha, waa heese, heesna faa'iide ma laho, waa la wada garanaya qofku meeshuu tegaye. Dadka ha dhibin baan ku leeyahay. Waa intaasa kabinay muuqaalka hadday bartay la soo gaadhay, wixii subscribe, like wadhankaaga. Aad baa mahadsan.